Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii halkan waxa waa meeshaan ku tijaabno siidharka oo dhan. Waxaa ka faa'iideysta dadweyne beeraley ah oo gaadhaya ilaa 1600 oo beerood, oo qaarkood ay maalin leeyihiin, maalin walba ayna soo booqdaan, qaarna ay yihiin dad wiigla ah oo wiigiiba maalin lasoo booqda, qaarna waxayna soo biiqdaan marka aanu beerano iyo marka aanu jarano, si cilmi ahaan wuxoogii wax ka duwan oo ka wanaagsan markay arkaan ay ugu daydaan. Waxaa ka mid a waxyaalaha ay aad noogaga daydaan intercropping, sidan la isku dhex gelinayo labada dalag ee kala duwan, ee haddii uu mid ka mid ihi uu bo'o uuna beeraleydii khasaara ku imanaynin, midkii labaad uu ma garatay uu ka helayo faa'iido. Waxaa ka mid ah in dalagga la kala gegediyo oo hektarkii lagu beero intaa nooc, intaa dalag oo kala duwan. Iminka tamaad baa beeran, digir baa beeran, arabakhi baa beeran, cabbage baa beeran, salad baa beeran, xabxab baa beeran. Marka haddii saddex ka mid ay kaa xumaadaan, in kuwii kale laga helo faa'iido ayaa iyadna ay magaratay dadka deegaanku ay aad iyo aad ay nooga bartaan. Waxaa kale ka mid ah systemka wax loo beero oo in drip irrigation la isticmaalo si biyihii badnaa ee dhulka ku baxayay loo soo koobo. Dabadeedna xitaa sidan kale ee systemka in marka 3 sannadood drip irrigationka ku yaallaba mar la duubo, taa lafteeda waanu ku tababarnaa dadka. Dadku waxay naga helaan seed lagu kalsoon yahay. Caqabadaha waxaa jira dadka ku dhaca, qofkii isagoo 3 bilood amba 4 bilood ma garatay wax soo beerayay oo gooso isleh ayuu seedka hadduu doono ku noqonayaa seed xun oo biyo ka galeen, shaqaale ka galay, tamar badan ay ka gashay. Dabadeedna waa khasaaraha ugu badan ee kabka lahayn ee galaa beeraleyda ayay ka mid tahay. Marka si taas looga gudbo ayay dadku markayna soo booqdaan ayaanu tala fiican la wadaagnaa, anu consultannimo u samaynaa inaanu qofkii tala wanaagsan la wadaagna beeraleydii, si uuna u dhicin qofka beeraleyda uuna hoos u dhac u noqon. Xoog baan wallahi ugu xidhannahay dunida. Waad ogtihiin, waxaa jira isbedel cimilaa jira, oo cimiladii ayaa waktigii aynu inagu guga u naqaanay gugiiba hadduu doono uu raagayaa, meesha uu ka baxayaa. Waxaa jira isaguna isbedel dagaal ayaa jira amba quud yaraan oo dalbaa dal kale ku duulaya, dabadeedna wax badan oo dalkaa laga helaya amba aga badan oo suuqa ka iibsanaysay baa qaaliyoobaya. Marka mar walba waan la soconnaa. Waa sababta aan u maalgeliyey solarta badan, maadaama ay dagaallo badani dunidii kusoo noqnoqonayaan, ay cimiladii isbedbedelayso, in cadeedii oo dee shidaalkii uu isbedelayo. Iminka waxaan isticmaali jiray isagoo shidaalku jaban $6,000 baan bishii isticmaali jiray saddexdeeda riig. Dee haddii uu maanta loo eegana 10,000, 8,000 buu tegi lahaa, iyadoo weli laba dal oo keliya ay caqabadu ka timiday. Marka sidaas awgeed waxaan aanu focuska ku haynaa in had iyo jeer la soconnaa isbeddelka cimilada iyo sida ay nabadgelyada dunidu isku bedbedelayso. Wuu jiraa haramo aad u badan, wuu jiraa oo dee horta cagafyana waanu haysanaa, dad badanna dee way noo shaqeeyaan. Dadka noo shaqeeya waxaa ka mid ah, waxaanu bishan mushaar siinay 83 qof. Marka inta badan haramaha waxyaalahan uga faa'iidaysano waxaa ka mid ah xoolahaanu meesha ku haynaa. Marka xoolaha yagiibaa inta badan isticmaalaya, taasi waan uga faa'iidaysanaa. Waxaa kalean uga faa'iidaysanaa compost ahaan baan uga faa'iidaysanaa. Markaanu compostkan samaynayno amba digada aanu samaysanayno nurseryga oo kale wax gelinayno, compost baanu isticmaalnaa haramaha qaarkii. Ayuu jiraa 160. Ceelasha aanu qodnay waxay jiraan 160. Waxaa maran 70, waxay biyo ku jiraan 90. Waxay soo saaraan saacaddii 70 foosto halkii saac ayuu midkiiba soo saaraa. Taa saddex dhaam ayaan hayaa oo roobku ii galo. Waqtiga roobka oo kale, hal roob haddaanu helno biyo badan buu noo galaa. Saddex dhaam baan haystaa. Waxaan haystaa laba berkadood oo waaweyn. Waxaan hayaa ma garatay dhul ah 187 hektar. Goobaabinaa in laga faa'iideey in horta beerahooga ay dhir ku ijaaraan oon la jarin dhirta.
Imika haddaad aragtid beerteedoo kale, haddaad saa u eegtid, amba tii aynu ka nimid amba tan eeg, waxa ku beeran ciin. Waxaad kaga maarmaysaa siligii amba dhirtii aad jari lahayd eed beerta ku oodan lahayd. Dabadeedna calafkii xoolahana dhan buu ka yahay, oo riyaha iyo geeluna aad bay u cunaan oo ku caaneeyaan. Waxaa kusoo xiga Leucaena, waxaa loo isticmaalaa isagana calafka xoolaha. Dhimbileysha uu daadiyana dee dhir badan oo amba aad iibin kartid amba aad beeran kartid buu kuu samaynayaa sanad walba. Drip irrigation baa dhammaan gashan. Waxaa kusoo xiga muronga, caleentiisaanu iibinaa, ubixiisana shinnidaa noo cunta. Markaa dadka waxaanu kula talinaa inta badan inaan dhirta la jarin, in dhirta la beero, in weliba haddii beerta aad ka jirtid dee waa inaad beerta deyrkeega aad ka beertid, xitaa si ay beertii uga celiso dabaylahan beerta soo gelaya iyo xoolaha soo gelaya labadaba. Waxaan u doorbidnay marka 3 sannadood la isticmaalo drip irrigation, waxaa ku bata quraanjo badan ayuu dhaliyaa drip irrigationkaas, oo tuumbooyinkaa dhulka yaallaa dhaliya, dabadeedna indhaha drip irrigationka ayay xidhaa. Sidaa awgeed hal mar baanu saddexdii sanaba mar baanu ka laabnaa, oo dabadeedna aanu isticmaalnaa kuwii flatkii. Dabadeedna markaasaanu haddana dib ugu soo celinaa marka quraanjadii iyo xasharaadkii ay meesha ka guuraan. Inta badan shirkaddii aanu marka hore ka gashanay agreementka aanu la galnay ayaa waxay nala galeen in 5 sannadood hadday wax ka yimaadaan ay iyagu ka mas-uul yihiin. Marka annaga keli waxaanu samaynaa uun inaanu nadiifino panelska. San u taabo biyihii hadda ay soo saaraysa. Waxaan markii hore isticmaali jirnay ijiin baanu isticmaali jirnay. Saddexda ijiineen saddexda riig aanu ku isticmaalanaa bishii waxaan cost garayn jiray $6,000. 2,000 bay iyay calaamid walba uuna cost garayn jiray. Laakiin imika cadeedaas maan isticmaalnaa, waxa loo shidaal ahoo aanu bixinaa ma jirto. Costka markii hore naga baxay wuxuu ahaa $67,000 ayaa naga baxoon agreement kula galnay shirkaddii noo xidhay, ma garan, iyo 5 sano oo guarantee-na. Shantii sannadood markay naga dhammaatay, 5 sano oo kaloo guarantee aanu siinay oonu waxoogaa lacaga iska bixinay inay iyagu weli mas-uul nooga sii haadaan, ma garatay?
Haddii wax ka
Hadday wax ka xumaadaan inay iyagu yimaadaan, noo eegaan, noo hagaajiyaan, dabadeedna taasaan kula galnay.